Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda, oonu maanta aynu ku eegayno, aynu ku eegi doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Maadaama aad tahay wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaa fursadaada qaaliga aadna siisay.
Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaad noo sheegtaa adigu yaa tahay, annaga iyo dhegeystayaashaba bal isku kaayo sharax.
Aada umahadsantihiin runtii dhammaan tiimka oo mahad celinaya sida sharafta leh, wanaagga leh, soomaalinimada leh aad iigu soo dhaweyseen barnaamijka, waana inka aqbalay. Waxaan ahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, magacayga waa Ifraax Cumar Salaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummad badan oo Soomaaliyeed caawa ay dhegeysanayso. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba diyaaraan u nahay inaan insha Allah wixii macluumaadahun ognahay iyo wixii meesha ka jiro inaan idinla wadaagno insha Allah.
Aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda baneed nooga aqbashay inaad waraysiga na siiso, maadaama xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ay hadda cirka isku shareertay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii Hirshabeelle waa stateyada ugu dambeeyey, muddo hadda 4 sano ayuu jiraa. Runtii waa dhul barwaaqo ah haddii loo fiirsho waagii hore waxyaalaha ku yaalay, fursad fara badana ku taala, warshadii sokorta, maxaa le dhul khayraada waaye. Magaalada Muqdisho aadu ugu dhow yahay, waa dhul aad u baaxad badan, bad leh, maxaa la yidhaha, batrool leh, beerihii leh. Runtii ummad lagu qiyaaso ilaa 2 milyan above, 3 milyan oo waxyar dhimanaa ku nool. 3dii sano oo ugu dambeysaan ka shaqaynaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel hadda fiican uu kasii jaan qaadan ugu joogaa. Daruufo fara badan oo ay ku saabsan xagga fatahaadda, maxaa la dhahaa, cadowga iyo dadka deegaanka laftirkooda mararka qaar dib u heshiisiintii aan aad loo gaarsiinin.
Waa tahay Ifrax, waxaynu ognahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan haddii aynu eegno dhanka Al-Shabaab. Bal maxaad qudhigeeda aad nooga haysaa wax xog ah?
Wallaahi Soomaaliya inta badan cadowga waa joogaa, specific ahaan Hirshabeelle keliya maxay tahay ma joogaan. Hirshabeelle runtii way jiraan, waana lala dadaalay runtii, dowladdana aaday ay, maxaa la yirahda, Hirshabeelle ugu taxallujisay inay amniga sugto magaalada, waana jiraan oo runtii ma dhahayno hadda cadow ma joogaan meesha, laakiin 80%, 90% dowladda gacanteedu ayuu ku jiraa deegaanka inta badan.
Waa tahay. Magaalada Cadalle waxaa dhacay dilal loo geystay macalimiin Qur'aan akhrisanayay. Arrintaas maxaad iyada qudhigeeda oo wax warama ka haysaa, maadaama toddobaadadii lasoo dhaafay arrinka ummad badan oo Soomaaliyeed aad uga cadhoodeen, baraha bulshadana lagu qaadaadhigayay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii aadaan uga xumahay meeshaas dagaalo ama qabiil ha noqoto ama cadow ha noqdo. Waa dhacdadii labaad oo aad u xanuun badan. Dhacdo ka horeeyaa jirtay oo sideed dhalinyaro dhaqaatiir aan ku weyna meeshaas. Dhacdadan kaleeto macalimiinta Qur-aanka akrinaya inta loo yimid, maxay tahay, la laayay, ayadana way dhacday. Dowladaha ammaanka iyo, maxaa la yirahdaa, guddiyo loo sameeyena way daba socdaan, waana runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado dad meel joogo, maxay tahay, Ilaahay, maxaa la yirahdaa, qowlkiisa akrinaya inta loo yimaado la laayo. Waa wax dhaqankeena iyo soomaalinimadeena iyo jinsiyadeennaba ku cusub, wax hore u arki jirnay ma aha naxariis darradaas. Waana cambaaraynayaa, waana ka xumnahay, waana la daba socdaa insha Allahu tacaala.
Dalka dadka geystay falka anshax xumada ah ee horena ugu kacmay inay dhakhaatiirta ay gumaadaan, haddana ay tan wadaadada marayso, dowladda Hirshabeelle iyada maxaa uga go-an?
Runtii dowladda tii hore, dhacdadii hore, guddiga u xil saareen, laamaha amniga loo diray, shaqadaas way socotay. Tan hadeertaana sidoo kaleentood kolley sida wararka igu soo gaarayaan barnaamij qabiilaysan, dad qabiil ahaa isku saas arrinkaas, arrintii dambe qabiilaa lagu sheegay, tii horena cadowgaa lagu sheegay. Marka laakiin gebi ahaan waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo deegaankeenii dhibaato ku gaartay. Masuulka mas-uuli ahaanna waan ka xunnahay, waana arrintaas runtii arrinta madaxweynuhu u horeeya iyo, maxaa la yiraahdaa, wasiirada amniga iyo runtii ciidamadaba waa arrin ay aad iyo aad ugu baraarugsan yihiin, runtii ayna faylkii macnahana gacanta ay ku haayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ifraax. Waxaa jiray dhibaatooyin ba-an oo kusoo noqnoqday fatahaadaha ka imanaya Hirshabeelle. Bal fatahaadahaasi, inkastoonay mar iyo laba iyo saddex toona ay ahayn, oy ummadda degan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dhibaatooyinka la daris noqdeen, maxaa idinka qorshaysan se maxaa ka qabateen fatahaadaha?
Runtii fatahaadu waxay ahayd xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, tonalo waxaa jiray biyaha loogu talagalay inay maraan iyo kaydad lagu kaydiyo biyaha markay dhacaan saas oo kale. Marka xilliyada hadda ay dhacaan waxaa loo baahan yahay sidoo kale in biyaha marna la kaydiyo, marna mataqaan loo sameeyo meelo ay maraan. Marka hawshaas wax badan international communityga iyo dadka runtii aad u xiiseeya arrimahaas, aad u danaynayo oo aad yacni noola soo xiriirayo, waa gaarsiinay. Cod dheer cod gaabanaan ku gaarsiinay. Waa arrin runtii xun, dadkaagii biyo qaadayaan oo mararka qaar hantidoodii iyo naftoodii guryahooda ku waynayaan. Rumahaantii waa ka hadalnay, waana ka hadalnay dowladda federaalka laftirkeedana si fiicana ugala hadla arrintaasaan, si fiicanaan macnaha si qaasa ugala hadalnay.
Ifraaxey, dadka qaar baa waxa ay sheegayaan, maadaama tahay wasiiradii wasiira dowlaha Hirshabeelle ee madaxtooyada, dadka qaar baa waxay sheegayaan in la siyaasadaynayo oo fatahaadahani ay ka imanayaan qaab siyaasadaysan amba qaab ganacsi amba siyaabo kaloo NGO la diyaarsaday ay yihiin. Arrintaa maxaa ka ogtihiin?
Walaalay, arrintaas Soomaalida ma aaminsani inay saas u fikirayaan. Dad aqoon leh oo intelligent oo sidii hore Soomaaliya dad maanta oo aad wax u fahansan waaye, wax badanna og. Wax oo bini aadan ay gacanta ku hayn karaan ma aha. Biyo masiiba waaye, tonaalo waaweyn ay ka yimaadaan meelo dheerdheer buuray kasoo daataan, webigiia markuu buuxsamo, biyahaas ku buuxsamo, soo fataha. Wax shaqsi iyo laba iyo dad maxaa la dhahaa ay ku danaysan karaanna, aniga maskaxdeyda markaan fiirsho iyo inta aan ka warqabo, maadaama aniga meesha mas-uul ka ahay, ma ahan. Marka arrintaas
Maxay tahay waxa keliya ee lagaga hortegi kara ee lagu badbaadin kara ummadda mar kasta ay fatahaadu saameynayso?
Waxay u baahan tahay in dadka kasoo jeeda ganacsatada ah Hirshabelle, dowladda federaalka ah iyo adduunka, maxaa la yiraahdaa, aada u danaynaya arrintaas inay ka hortagaan, inay iska kaashtaan. Very serious case waaye. Casekaas kor in loo qaado, anagana diyaara u nahay inaan wax kala qabano arrintaas. Haddii meel looga soo wada jeesto, wax weynaa laga qaban karaa. Shaqadeedina horena way u bilaabatay, haddana way socotaa, laakiin waxay u baahan tahay dhiirigelin ziyaado ah, idaacadaha la isticmaalo, dadka maxaa la baraarujiyo, ganacsatada laftirkooda inay yidhaahdaan dadkan intaan ka badan dhibaatada kuma fiirsan karno. Marka meelo badan haddii oo culayskaas laga saaro, waxaan aaminsanahay qolooyin fara badan oo waxaa jira nala soo xiriiro oo raba inay dhisaan meelaha wax ka imaanayaan ama research ay ku sameeyaan oo mataqaanaa evaluation iyo qiimeyn ay ku sameeyaan. Marka fursadaasna way jirtaa, waana rajaynaa in lagu guuleysto insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirad. Waxaynu ognahay in doorashada Hirshabeelle la filaayo in dhowaan ay qabsoonto. Maxaad ka haysaa ood war nooga haysaa arrinkaa?
Hirshabelle horta waxay ku xiran tahay federaalka, sababtoo ah markaan saas leeyahay ma ah Hirshabelle keliya. Shirar dheerdheeraa jiray oo Dhuusamareeb kasoo bilowday oo Muqdisho kusoo gabagabowday xalay. Shirarkaasaana maxaa la dhahaa koosgareeyey in wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya inay delayed ama waqtiga loogu talagalay inay qabsamaan aysan dhicin. Ka horna fatahaadii COVID-19 aa jiray. Marka guddiga hadda loo sameeyey Hirshabelle, guddigaas hadda insha Allah warmartiyeedkii waa xalow habeen hore soo baxay. Tii weyneed waa tii laga heshiiyey. Tanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay bilaabato, laakiin already guddigu wuu samaysan yahay, shaqadiina way bilaabanaysaa mar dhow insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtiga quruxda badanena siisay. Taasina waxay ahayd wasiira dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Ifraax, wakhtigaaga quruxda badanena siisay.
Aada umahadsantiin.
Intaasina waxay nagu eg barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oo idin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiya. Tan iyo inta dib isku kulmi doono, sidaayo amaana Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad Degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.